Anigu waxaa igu horreysay uun markii la ii sheegay oo inaan hawshaas la iigu yeedhay, markaa unbaa aniga iigu horreysay.
Waa gartay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkii ugu horreeyey oo dalka ra-iisul wasaare ka noqday oo ninkii magacaabay ama madaxweynahana ay saaxiib yihiin. Su-aal aan ku weydiiyo, saaxiibkaa inaad isla dhamaysanaysaan ma hubtaa mustaqbalka?
Mustaqbalka horta dee Ilaahay baa og, subxaana wa tacaala, Ilaahay baa garanaya. Laakiin hal un baan hubaa, saaxiibtinimadanadu way jiraysaa. Saaxiibtiyadu kuma eka inaan kursiga joogay inaan kursiga joogin, laakiin saaxiibtiyadu aniga saxaabta waa horeyna madaxweynaha iskuma baranin kursiga, iskumaanaan baran kursiga ka horaan saaxiibo ahayn, siyaasaddan inaan isla soo gallaan saaxiibo ku ahayn, kursigana waa isugu nimado saaxiibaan ku nahay. Marka haddii kursiga aan ku kala tagnana, saaxiibanimadii waa sii aanaynaa. Marka anugu taanu huba inay jirayso waa saaxiibtinimada, laakiin kursiga ma ogi.
Waa gartay. Dadku waxay yaqaanaan Xamse hadda ra-iisul wasaare ah, xildhibaan baarlamaan ahaa, ka hor macallin jaamicadeed, taariikhdaadii hore Buuluxuubey. Bal Xamse Cabdi Barre Cali aan rabnaa inaan ogaano, qof nacaa isku tilmaamaya.
Anigu qof 100% Soomaali ah, very humble ah, waddankan joogay, aan bannaanada aadin, waxbarasho inuu aada maahane, saaxiibo aad u badan ku leh Soomaaliya, macallimiintiisii joogaan, culimmadiisii ay joogaan. Caawa haddii meeshan hadda aan saa u fiiriyo, dadkii noloshaan igu soo saaciday inaan wax bartay, igu saaciday inaan wax noqdo, igu saaciday inuu halkan fadhiyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Marka markii la isu imaado bulshada Soomaaliya intan oo kale, haddaan hadda dhaho intaan macallimiinta u ahaa ama gacanta taaga, kuwo badan baa taagaya, meel kastana waa sidaas. Marka aniga macallimiin, macallin baan ahaa, macallin baa lay ahaa, sheekh baan ahaa, sheekh baa lay ahaa, saaxiib baan ahaa, saaxiib baa lay ahaa. Aniga marka waxaan ahay nin very humble ah oo dadka Soomaaliyeed la mid ah oo saaxiibo badanna leh. Waxaanan isku tirinayaa inaan markay waxaygo dhan isu soo duuduubo odaygii Soomaali ahaa inaan ahay.
Aad baa umahadsantahay. Dadka aad ku yaqaano waxay ku tilmaamaan nin ahludiin ah. Ma jirta inaad Qur-aanka xafidsan tahay?
Aniga Qur-aanka marka la sheego hooyaday baan soo xusuustaa, raxmatullaahi caleyh. Marka ha.
Waa xafidsan tahay Qur-aanka. Ra-iisul wasaarenimada Qur-aanka markaa mashquulsan?
Maya, intaan ka akrin jira waa ka akriya, alxamdulilah.
Waxba iskama bedelin xafidaadka. Waa gartay. Ra-iisul wasaare, ninkii ugu dheeraayo Soomaaliya wasaare ka noqdaatay, midkaaga ma noo sheegi?
Aniga 180 meelahaas waa ka badnahay, weliba waxbaa dheer. Marka waa dheerahay, laakiin ma la hubaa inaan ugu dheerahay, I don't know aniga.
Waa gartay. Shay ama laba shay ood is leedahay ra-iisul wasaareyaashii kaa horreeyey, adoo ka bilaabaya ninkii xilka kugu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, oo raggaa uga duwan tahay, ma noo sheegi kartaa?
Horta waan salaamayaa saaxiibaday, rag aad u fiican, aad u qiimo badan runtii oo aad u wanaagsan baa iiga horreeyey xilkan. Dhammaantoodna mid mid ayaan u salaamayaa. Dalkana way usoo shaqeeyeen, wax badanna way usoo qabteen, nin walba intuu joogay. Waan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiisa wixii uu qabtay. Aniga laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ugaga beddelan yahay, number one, waxaa laga yaabaa inaan ahay qaranjooggii oo inaan ahay oonu qurba joog ahayn anugu. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan aaminsanahay inaan ka saaxiibo badnahay dhammaantood marka la fiiriyo grassrootka Soomaaliga. Marka saddexaadna waxaan ahay ra-iisul wasaarihii nasiibka u yeeshay ninkay dadka ugu saaxiibsanaayeen inuu ra-iisul wasaare u noqdo.
Aad aad baad u mahadsantahay. Intaas hadda xilka joogtay, maalinkii lagu magacaabay 15-kii Juun 2022-kii Ilaa iyo hadda intaad muddadaas joogtay, wax ku dhibay ood is leedahay alla ilahay ra-iisul wasaarnimo maadan soo doonatay ma jiro? Shay ama laba ku dhibay ood is leedahay haddaad bannaanka joogi lahayd kumaysan dhibeen?
Mararka qaarkood markay waxa ugu dhibka badan waa marka ilmahaaga yarka uu ku weydiiyo wax ay adag tahay inaad ka jawaabto. Marka waxa ugu badan ee oo aniga su'aalaha igu darnaa oo la i weydiiyo waxaa weeye markay arkaan ciyaalkaygu qof i caynaya masalan, oo aad i caynaya oo wax iga sheegaya oo ay aad u dhibsadaan, ay gabadhaydu i weydiisay: "Aabbo, adigu ma waxaasaa tahay? Ma noocaasaa tahay? Ma noocaasaa tahay?" Su-aasha lay weydiiyey igu dhibka badan su-aashaas ay. Su-aasha labaadna waxaa waaye isla ciyaalkay ka timaadaa, markay dhahaan: "Aabbo, goor baad noo imanaysaa?" Ma garto.
Waa garta. Waxaan rabnaa inaan reerkii aad gashay inaan reerka ogaano. Carruur maxaa ku joogta? Imisa gabdhaha, imisa wiilala?
Waa mahadsan tahay. Wiilashaydu waa shan, gabdhahayuna saddex. Marka sideeddaas ay joogtaa, alxamdulilah. Waa sideed marka tiradooda.
Xaaskaa intaa idin guursanay markii kuugu horreysay ood aragtay goormay ahayd?
Xaaskayga, waad mahadsan tahay. Xaaskayga anigoo ayadoo yar baan aqiinay, ayadoo ardayada oo iskuul hoose dhigata ayaan anigu aqiinay, ayadoo secondary dhigatana waa aqiinay, ayadoo jaamacad dhigatana waa aqiinay. Marka intaas oo dhan markay jaamacadda ka soo baxdayna, markii uu Ilaahay qadaray inaan reer noqonay ahayd. Marka taariikh dheer oo dadka faraha badan ee grassrootkeen aan ku faanayo een aqaanay bay ka mid ahayd.
Waa gartay. Shay ay kugu kaalmaysay inaad xilka hayso ma jirta?
Intaa xilka haya mise?
Ha, intaad xilka haysay shay ay kugu kaalmaysay ama tala ah oo dalka iyo dalka anfacay?
Ha, aad iyo aad. Waxaa kow ka ah waanada. Way iwaanisaa. Haddii mesajyada ii soo dirtay hadda telefoonkayga laga fiirin lahaa meeshan, aad baad ula yaabi lahaydeen qaarkood. Marka aad bay ii waanisaa, xagga Ilaahay bay ii jiidaa runtii. Marka labaad, waxaan ku kalsoonahay anigu waxaa sanad ku dhow waxaa laga yaabaa inaan ciyaalkayga arag, waxayna joogaan xilligay kulligood ardayda ahayn waxba baranayeen. Waxaa markaa aan runtii ku faanayaa oo Ilaahay mahadiisa inaanan wax walbahaara ka qabin tarbiyadooda iyo waxbaridooda. Marka taasoo ii kaalmaysaa.
Ma jiraa kuwa Qur-aanka xafidiya carruurta?
Awaa ku jiraan kuwa xufaada ku jira.
Oo Qur-aanka xafidiya.
Qur-aanka xifsanaa.
Xamse Cabdi Barre Cali, aad baa umahadsan.